Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo aad si toosa uga daawataan telefishinka KF Media TV. Barnaamijku maanta waxa uu si toosa idinka imaanayaa dugsiga sare ee Nuuraddiin Secondary School, kaasi oon ardayda bartani dhigata ku weydiin doona su'aalo. Qofkii su-aashaasi gartaana uu ku guulaysan doono hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Teg. Wagaag, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa.
Magacayga Shukriye Saalax baa la idhaahdaa.
Shukriye, galaaskiiba tahay?
4E.
4 baa tahay?
Haa.
Maasha Allah, khayr baan kuu rajeynaa. Halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano subaga lo'da.
Subaga lo'da?
Lo hore ma aragtay?
Lo, haa.
Subageeda talo waxaa la idhahdo magaceeda ma garanaysa?
Ma garanay.
Iskudaygaagaasi aadaan kaaga mahad celinayna, aad aad mahadsan tahay. Khayr baan kuu rajeynaa mar kale. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhowahay, magacayga waa Muhay Ibraahim Axmed.
Muhay, galaaskiiba tahay?
4 baan ahay.
4 baa tahay. Khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Muhay, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa ay kugu tala gashay shirkadda Teg. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa geedka uu adhigu ku jeel baxo.
Weligay ma maqal.
Adhi ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Markaa jeelka ma garanaysaa?
Haa, waa markay carrada u baahdaan.
Marka carrada u baahdaan. Markaa geed isagana waxaa jira ay adhiga ku jeel baxaan oo carrada mararka qaar ay kaga maarmaan carradaas. Markaa geedka magaciisa ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Waayahay, isku daygaagaasi aadaan kaaga mahad celinayna. Khayr baan ku rajeynaa. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Hibe Cabdilaahi Maxamuud, dhigata galaaska 3 ee iskuulka Nuurudiin hablaha ee sare.
3 baa tahay, maasha Allah. Waay Hibo, Hibo soo maa magaca?
Haa.
Waa hagaag Hibo, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa insha Allah. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa shirkadda Tag kuugu tala gashay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aashaad waxay noqon doontaa: sanadkii bay dhacday abaartii Siiga Case? Hore ma maqashay abaarta?
May, taa weli ma maqan. Haddaan isku dayana
Isku dayo caadi.
1984, 84.
Waad dhadhaweysay, aad aad u mahadsan tahay. Isku daygaagaasi waan kaaga mahad celinayna mar kale. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhowahay, bismillah. Magacaygu waa Hadiye Maxamed Cabdilaahi. Hadiye Maxamed Cabdilaahi.
Hadiye, waan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashaadna waxay ku odhanaysaa: sheeg magaaladii ay shiraaca ku xidhatay doonidii siday saxaabadii nebiga ee uu hogaaminayay Jacfar bin Abidaalib.
Ku soo celi.
Sheeg magaaladii ay shiraaca ku xidhatay doonidii siday saxaabadii nebiga ee uu hogaaminayay Jacfar bin Abidaalib. Taariikhaha saxaabadii sidaas ku tihin?
Horta dhankaas iskuma fiicnin.
Isma fiicnidin. Xageed isku wanaagsan?
Laakiin ya.
Xageed isku wanaagsan tihiin?
Dhanka kale haddaan isku dayo Ciraaq Ama Madiina.
Ya. Madiine. Isku day mar kale, chance aan ku siiyo.
Maka.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, waan kaaga mahad celinaa mar kale. Waan kusoo dhaweynaya laba. Marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Caashe Cabdilaahi Saciid.
Caashe Cabdilaahi, galaaskee tahay?
Class 4.
Galaas 4 baa tahay. Maasha Allah Caashay, Allah ku barakeeyo. Su-aal baan ku weydiin doonaa halkan. Haddii aad garato, jaisad baad la hooyin doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: sheeg geedka uu adhigu ku jeel baxo.
Geedka uu adhi ku jeel baxo. Geedka uu adhi ku jeel baxo.
Adhiga soo garan? Jeelka ma garanaysaa laba?
Haa.
Markuu adhiga jeelo.
Markuu muxuu ahaa dee uu cuno Carrada cuno ee kadibna la siin doono.
carrada cuno.
Marka doorasho ma laha.
Dad geedka magaciisa garanaysa.
Waxa weeyaan.
Hore uma maqalsan?
Haa.
Isku day.
Qudhaca.
Qurac. Aad baad mahadsan tahay isku daygaagaasi, khayr baan ku rajaynaa mar kale. Walaal, waan soo dhaweynaya marka hore, magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Bismillaah, magacayga waa Najax Cali Caydi.
Najax.
Haa.
Najaxey, aad baan kugu soo dhaweynaa KF Media TV iyo barnaamijka su-aalahaba. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa walaala, haddii aad su-aashaasi garato halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sanadkiibay dhacday abaartii Siiga Case? Hore ma maqashay?
May.
Ma maqal?
1872.
872. Mar kale haddii aan jaanis kuu siiyo.
1964-kii.
1964. Aad baad mahadsan tahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan kuu rajeynaa mar kale. Walaal, waan kusoo dhaweynaya marka hore, magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Hadiye Cabdilaahi Axmed.
Hadiyey, aad baan kugu soo dhaweynaa KF Media iyo barnaamijka su-aalaha Ramadaantaba. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa, su-aashaasi haddii aad garato hadiyad baad halkan kala hooyan doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka waa Suuratul Cimraan.
Suuratu
Aali Cimraan.
Bal markaa la isku day.
Haye.
Waa suuradda labaad ee Qur-aanka ee wata labaad, suuradda labaad ee Qur-aanka ugu aayadaha badan.
Ugu aayadaha badan. Hadda su-aasha jawaabteeda isku day waxa weeyaan Suuratul Acraaf.
Suuratul Acraaf. Isku daygaagaasi kumaad guulaysan, aad baad u mahadsan tahay, khayr baan kuu rajaynaa mar kale. Walaal, soo dhaweynaya marka hore, magacaaga ku bilaabi doontaa?
Magacaygu waa Rubiida Xasan Shaqale, waxaana ka mid ahay ardayda dhigta Nuurudiin Girls High School.
Galaaskee tahay, Ruweyde?
4.
4 baa tahay. Waa adiga, khayr baan kuu rajaynaa adiga ardayda kale fourka ahba sanadkani. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa, su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala tegi doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa saxaabigii hogaaminayay ciidankii muslimiinta ee furtay dalka Masar?
Bismillah. Cumar bin Cabdicasiis. Cumar ibn Bismillah.
Cumar ibnu
Ibn Caas.
Si fiican ugu dhawaaq, baqin.
Sax waa Cumar ibnu Caas.
Caas. Waay. Waad mahadsantahay, waad garatay hadiyaddaasi. Halkan hadiyad baan kugu guddoonsiin doonaa insha Allah. Waa sidee darankaagu?
Ha, aad iyo aad baan u faraxsanahay san karto, alxamdulilah. Su-aashay kusoo hagaagtayna su-aashii saxaabada, waxaana ugu fiican cilmiga la barto, cilmigii saxaabada iyo diinta.
Ma isla waad garanaysaa marka soo istaagaysa?
Yaa, marka hore waxaan u malinaa sugaani weydiinaysa, laakiin alxamdulilah nasiibkaygu fiican yahay.
Waa hagaag daawadayaal, ee Ruweyda ayaa ku guuleysatay hadiyaddii. Halkana su-aashii ayay ka garatay. Hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Tagna halkan ayaan ku guddoonsiinay. Ruweyda, waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad mahadsantahay, hambal ayaan ku leenahay. Waan kusoo dhaweynaa walaa Nimco, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Galaaskee baa tahay?
4C morning.
4C baa tahay. Nimco, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Nimco, su-aasha waxay ku odhanaysaa: sanadkee la faral yeelay sakada la bixiyo ciidda bisha Ramadaan ee sakaatulfitrida?
Sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Mar labaad haddii aan jaanis ku siiyo.
Sanadkii koowaad ee hijriyada.
Sanadkii koowaad ee hijriyada. Waa hagaag, su-aashaasi kumaad guuleysan, khayr baan kuu rajaynaynaa, isku daygaaga sanad ku mahadsan. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii hal su-aal iyo hal hadiyad. Walaal, waan soo dhaweynaya marka hore, magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacaygu Mushtaaq Maxamed Cumar.
Mushtaaqi, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg magaalada uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Alkawnayn.
Ku socoli.
Sheeg magaalada uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Sheekh Yuusuf Alkawnayn soo ma garanaysa?
Ma garanaya.
Sheekhii higaada Soomaaliga u bedelay.
Ma garanaya.
Higaada Carabi ma garanaysa? Waagaag, isku daygaagaasi aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mar kalan khayr kuu rajeynaa insha Allah.
Waan kusoo dhaweynaya marka hore, magacaaga ku bilaabi doontaa?
Magacayga waa Haboon Ibraahim Sultaan. Haboon Ibraahim.
Haboon Ibraahim, in yar soo dhawow. Haboon Ibraahim, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Galaaskee tahay?
3A.
3A baa tahay. Waa hagaag. Habooni, waxaa sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Alkooneyn.
Aw Barkhadle.
Waa hagaag, waad garatay su-aashaasi. Hambalyaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynaynaa. Waa sidee dareenkaaga?
Walahi aad baan faraxsanahay, maasha Allah.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijyo noocan oo kale ah?
May, waa markii ugu
Markii ugu horreysay. Waa si hambalyaanu ku leenahay adiga iyo ardayda kale ee halkan ku suganba. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacaygu waa Guddoon Guuleed, waxaan ka socdaa iskuulka Nuuraddiin, fasalada form fourada hadda.
Form four baa tahay. Maasha Allah, khayr baan kuu rajeynaya adiga iyo ardayda kale fourkaaba. Halkan su-aal baan kuu weydiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Waa suuratu Aali Cimraan. Aali Cimraan.
Mar kale haddii aan jaanis kuu siiyo, oo suuradda labaad ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Suuradda labaad Suuradda labaad bay igu tiri.
Suuradda labaad.
Suuratul Baqara. Albaqara.
Suuradda ugu dheer.
Suuradda ugu aayadaha badan leh mise suuradda ugu dheer?
Ugu aayadaha badan, aayadaha, aayadda koowaad, labaad, saddexaad.
Waxa weeyaan suuratu Nisaa.
Waad mahadsantahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan kuu rajaynaa mar kale, aad baad u mahadsantahay. Waan kusoo dhaweynaya walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Waan dhowahay, magacayga waa Bashir Faarax Maxamuud.
Bushraay, aad baan kugu soo dhaweynaya KF Media TV iyo barnaamijka su-aalaha Ramadaantaba. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano subaga lo'da.
Subaga lo'da magaca loo yaqaano.
Lo'da soo maad arag? Lo'da soo maad arag, si wanaagsan garamaysa. Subag bay leedahay soo magaca loo yaqaano isku day.
Magaca subaga lo'da loo yaqaano haddii aan isku dayo, sixin.
Sixin waa magac guud oo ka dhexeeya lo'da iyo adhiga, laakiin mid baa jira ay gaar u leedahay iyada.
Su-aasha jawaabteeda ma hayo.
Aad baad u mahadsantahay isku daygaagaasi, khayr baan ku rajeynaa mar kale. Waan kusoo dhaweyn lahaa, marka hore magacaaga muxuu?
Naciime Yusuf.
Nicmo, galaaskee tahay?
Form four.
Form four baa tahay. Khayr baan kuu rajeynaa adiga iyo ardayda kale fourkaaba. Halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, hadiyad baad halkan kala hoyan doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sanadkee bay dhacday abaartii Siiga Dheere?
Haddaan isku dayo, waxa weeyaan 1950kii.
900
Iyo 50kii.
Haddii aan markaa chance ku siiyo?
1944.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan kuu rajaynaynaa mar kale. Walaal, waan kusoo dhaweynaya marka hore, magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Silma Cali Xasan Baraa la idhaha.
Salmay, galaaskee tahay?
Four.
Four baa tahay. Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijyo noocan oo kale ah?
May.
Waa markii kugu horreysay. Inaad garato ayaan kuu rajayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah. Annaguna inaad garato ayaan kuu rajaynaynaa insha Allah. Waxaad sheegtaa geedka uu adhigu ku jeelbaxo.
Marka doogga laga imaado. Marka doogga laga imaado.
Jeelka soo ma garaysa horta, adhigu markuu jeelo?
Jeelku waxaan u maleeyaa markuu arigu milixda iyo carrada uu raadiyo.
iyo carrada Geed baa jira isaguna markaa uu adhigu jeelo uu cuno. Geedkaasi magaciisa isku dago.
Wallaahi ma garanayo.
Waad ku mahadsantahay isku daygaagaasi, haddaan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaad ku bilaabi doonto.
Magacayga Faadumo.
Faadumo, Faadumo, galaaskee tahay?
Four.
Hore baa tahay. Khayr baan kuu rajaynaynaa adiga iyo ardayda kale ee fourkaaba sanadkani. Halkaas su-aal baan kugu weydiin doonaa Faadumo hadduu Ilaahay idhaahdo. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hooyin doontaa ay kugu tala gashay shirkadda Tech. Su-aashuna waxaad ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacyada laba libaax oo Soomaalida caan ka ahaa qarnigii 20aad.
R.
Laba libaax. Aan kuugu celiya: sheeg laba libaax oo caan ka ahaa Soomaalida qarnigii 20aad.
Waran Libaax, Waran Cadde.
Iyo
Isku day kale. Chance ku sii.
Warancadda iyo
Maad maqal sama wax Soomaali libaax caan ka dhex ahaa?
Haa, warancadahaas maan maqlay.
Warancadaha.
Haa.
U joogaa iminka kaasama?
Haa, wuu joogaa.
Aad aad umahadsantahay isku daygaaga, si khayr baan ku rajeynaa mar kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii hal su'aal iyo hal hadiyad oo maanta idinka imaanayay dugsiga sare ee Nuuraddiin Secondary School. Halqadan mid la mid a intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya anigoo Khaalid Xuseen Cilmi, sidaas iyo nabadgelyo.